Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaashida qiimaha qadarinta naga mudanow. Halkan waa Saab TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii U Jawaab Shacabkaaga. Toddobaadkan waxaa marti ku ah aqoon-yahan Profeser Ibraahim Ducaale Saleebaan Tallaabo, oo ah falanqeeya ka faallooda arrimaha Carabta iyo Geeska Afrika. Aad buu mahadsan yahay in toddobaadkan barnaamijkan uu ila wadaago. Ibraahim, Saab TV kusu dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhowahay, waana salaamaya Saab TV iyo shaqaalihiisaba.
Sidaan hore u sheegay, arrimaha geeska iyo Carabtu falanqeeya. Bilihii ugu dambeeyey Somaliland siyaasadda arrimaha dibaddu isbedelay qaaday. Ibrahim, isbeddelka waxaa ugu weynaa xidhiidhka China iyo Somaliland oo horeba aan dee wanaagsan oo sii fogaaday, kadib markii Taiwan ay Somaliland xidhiidh cusub oo safaarado ay isweydaarsadeen. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland sidee baad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa run, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland runtii waxay qaaday tallaabooyin wax ku oola oo runtii muhiim u ah jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Arrinta China iyo Taiwan marka aynu eegno, Somaliland dan bay leedahay, meel kasta oo danteedu gasho way gelaysaa. Mana aha Somaliland dee waddan loo yeedhinayo cidda uu xidhiirka la yeelanayo iyo cidda aanu la yeelanayn. Taiwanna waxay ku jirtaa waddamada aada ugu horumarsan xagga dhaqaalaha. China gelitaankii uu soo galay Afrika aad baa looga qaylinayay dunida saddexaadba, isaga oo la yimi qaab uu dadka amaah siinayo, amaahdaasoo marka dambe isu beddesha inay isu rogto gumaysi, oo sida iminka waddankan Sri Lanka la yidhaaho, deked buu dhisay, dekeddii markay dhabtkii bixin kari waayeen 99 sano isaga qaatay dekeddii. Waxaa iyadana aada loogu baqanayaa dekedda Jabuuti uu ka dhisay oo deyn fara badan oo dakhliga waddanka marka la eego qofka reer Jabuutiga culays badan ku haya. Marka de China uma muuqato xidhiidhkeedu Afrika sida ay u soo gashay iyo qaabkii dunida saddexaad ula mucaamilaysa mid Somaliland danba u ah. Taiwanna waxay ka mid tahay waddamada dhaqaalahooda aad u sarreeya, haddaanay waddanka 19aad ba ahayn dunida xagga dhaqaalaha. Wax badan bay Somaliland ka faa'iideysaa, aqoon bay ka faa'iideysaa, waxay ka faa'iideysaa investment fara badan. Aqoonta waxa ugu badan xagga caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, kalluumaysiga, macdinta, waxaasoo ay aad ugu horumarsan yihiin. Wax badan baynu ka faa'iidayna. Waxun baynu u baahannahay, maadaama geopolitically ama mandaqadu ay xasaas tahay, siyaasadda iyo diblomaasiyaddu sideedaba waa qof qodxaan ku dul soconaya baata, waa inaad garataa qodxaanta adoo kabala sidaad dul mari lahayd. Somaliland maadaama ay iminka waddo fiican qabsatay xagga diblomaasiyadda, waayo berigii hore waxay ahayd inanka edebta badan ee Geeska Afrika ku nool. Looma baahna inaad meel iska fadhido oo tidhaahdo anigu argagixisadii waan la dagaalamaya, nabadgelyadaan ilaalinaya. Adiga maxaa kaaga cabaya? Waxaa adiga dantaada lagu raacay oo inaad dantaadu halka ay ku jirto aad gashaa. Marka Somaliland maanta waxay u eg tahay inaanay mar dambe ahaanaynin inanka edebta badan ee Geeska Afrika.
Taiwan weli dee waa dalaan la aqoonsan. Somaliland inay xidhiidh samaysato dalaan la aqoonsan, maxay kow iyo laba ka faa'idi kartaa?
Waxay ka faa'iideysaa Taiwan, waa run lama aqoonsan, waa 72 sannadood ayaan la aqoonsan, ayay bila aqoonsi ahayd Taiwan. 1949kii ayay Chinaha weyn ka go'day. Waxna uma oga maanta China, aqoonsi kalena uma baahna, dee aqoonsi way haysataa. Aqoonsigu waa laba, waa de facto recognition iyo de jure recognition. Waa mid safaaradda la isweydaarsado oo safiirra yimaadaan, iyo mid caalamku kuula mucaamilo sidii dowladeed iyagoon diplomatically wax safiirra ihiba joogin oo wakiillo oo kale ayay ku yeeshaan. Taiwan waxay adduunka oo dhan ku leedahay, meelo badan ku leedahay trade offices wax la yidhaaho, xafiisyo ganacsi. Xafiisyadooda ganacsi ayaa ah xafiisyada diblomaasiyadeed ee waddankaasi u metela Taiwan. Marka Somaliland wax badan bay kala faa'iidayaan, waayo Somaliland waa dal u baahan dubudhis nooc walba leh, hadday tahay infrastructureka, wadooyinka, jaamacadaha, iskuullada, wax walba way u baahan tahay. Taiwanna runtii aad bay uga faa'iidaysaa, anigu saasaan qabaa.
Waddanka China weli wuxuu ku adkaysanayaa, Ibrahim, inaan dee Taiwan ka goyn. China golaha ammaanka ku jira, awood ballaaran buu leeyahay. Miyaan Somaliland dhibaata ka soo gaarin haddii China uu fargeliyo?
China waa runtaa, waa waddan dee super power ah, laakiin adduunyada dee maanta challenge baa ka jira. Challenge-ka ka jira ma ogola. Berigii hore Sovietka iyo laba block buu ahaa, Eastern Bloc iyo Western Bloc, wuu burburay. Dagaalkii qaboobaa iminka dunida dib ugu soo noqday.
China waxay ka bedeli karto xiriirka Taiwan iyo Somaliland ma jiro, waayo wadamo badan oo iyaguba golaha ammaanka kule cod kuleh oo fadhiya, sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo badan oo kale, way taageereen xiriirka kan Taiwan iyo Somaliland. Sababahay u taageerayaana waa sababo jiro oo dee loolankaa siyaasadeed ee caalamka ka jira ayuunbay ka mid tahay.
Hadalkii dowladda Maraykanka ahaa inay soo dhaweynayaan in Taiwan ay Soomaaliya la samaysato, Somaliland maxay ka anfici kartaa?
Waxay ka anfici kartaa, dee super powers baa arrinteenii iminka gacanta ku haya. Dowladihii waaweynaa ee adduunka ayay challenge-kii ay isku hayeen bay ka mid noqotay Somaliland, halkay markii hore ahayd waxaan cidiba garanaynin meelay joogtoba, oo dadku markay Somaliland maqlanaya banaayeen war ma Soomaaliya aanay kala saari jirin. Laakiin maanta Somaliland iyo Soomaaliya waa la kala saaraya. Waxaanan qabaa muranka Chineska iyo Maraykanka u dhexeeya, khaasatan soo gelitaanka Chineska ee Afrika ee uu Maraykanku aada uga soo horjeedo, oo wax badan bay Somaliland uga taraysaa, waayo ka dhex faa'iidaya labada quwadood ay.
Toddobaadkan gudihiisa arrin kaloo xiisalaa jiray waa arrinka Masar. Waxaa lali wafdi Masaari Hargeysa yimid, saldhig military bay dalbanayaan. Arrinkaa maxaad kala socotaa?
In wafdigaa Masaaridu yimi waa run, waddanka uu yimi, laakiin ereyga saldhigga dadkeena waxaad moodaa inay markiiba wax iska soo tuuraan. Saldhigyada militariga sidaa laguma bixiyo. Waddan aydaan xiriir horeba lahayn, dee saldhig military buu intuu ku yimaado saldhig military baad siinaysaa. Waddanku dee iib maaha oo saldhig military lama bixin karo, sidaa fudud laguma bixin karo. Laakiin Masar waa waddan runtii aynu u baahannahay inaynu xiriir wanaagsan la samaysano. Masar ilaa waktigii dowladdii Khideewiyiinta la odhan jiray Masar ka talin jiray, Khideewi Ismaaciil oo madaxda ka ahaa, oo ahaa dowladdii dhistay Noobiyadda Berbera, dowladdii halka kan maamuli jirtay waktigaa dee Masar bay ahayd. Ilaa intii dambena Masar dee xiriir fiican baynu lahay. Masar waxay ka mid ahayd Somaliland marka gaar loo eego, weliba waktigii Jamaal Cabdinaasir, idaacaddii af Soomaaliga ku hadli jirtay ee u ekayd idaacad gobonimo doon ee Ingiriiska lagula dagaalamayay dee Qaahira ka furay. Xoreyntii Somaliland Ingiriiska in laga kaxeeyana Jamaal Cabdinaasir iyo Masaaridu waxay ka qaateen door muhiima. Waxay kaloo Masaaridu door muhiima ka qaadatay waxbarashada iyo thaqaafadda Carbeed ee shacabka reer Somaliland leeyahay. Masaarida ayaa number one ka ah. Ta labaad, Masaaridu waa powerka Carabta, waa awoodda Carabta. Waddamada Carbeed oo dhami siday u dhan yihiin Masar bay ku daba faylaan. Innaguna waxa aynu nahay baf ama imtidaad baa la yidhahaa, ama geopolitical waxa la yidhaha waa depthka. Somaliland waxay waddamada Carbeed u tahay albaabkii koonfureed ee badda Gulfka, Khaliijka. Xidhiirka Masaarida iyo Somaliland runtii aad iyo aad buu muhiim ugu yahay Somaliland iyo shacabkeeda, iyadoo ay Somaliland mar walba ilaalinayso nabad ku wada noolaanshaha waddamada deriska ah ee Somaliland la deriska ah, gaar ahaan waddanka Etoobiya oo aynu xidhiidh aad u fiican leenahay, loona baahan yahay xidhiidhka Etoobiya inaanay waxba iska bedelin, iyagoo xaggooda dee uu iska bedelo mooyaane. Itoobiyana inaga inooma yeedhin karto cid aynu xidhiidh la yeelanayo cid aynan la yeelan, waayo prime ministerka Etoobiya beed ukuntiisii oo dhan wuxuu ku ritay salladda Farmaajo sido. Cidimay odhanin maxaad Farmaajo xidhiidhka intaa leeg ula samaysay, oo dee Farmaajo oo aynu ninka aynu ishayna ah siyaasiyan, cidda aynu ishaynaa. Marka xor bay u tahay dowlad weliba cidda ay xidhiidhkeeda la samaysanayso, laakiin innaga waxaa inoo muhiima inaan dalka Somaliland waddamada jaarka laga dhibaataynin, wax dhiba looga geysto.
Etoobiya iyo Masar, Ibrahim, dee waa col, waana laba dowlad waaweyn ku yaala dee Afrika ku yaala. Sidee bay Somaliland oo weli aqoonsi helin labada dowlad isku wadi kartaa?
Etoobiya ilaa 91-kii markii dib ula soo noqoshada Somaliland xorriyaddeeda lagu dhawaaqay, Etoobiya xiriir fiican baynu nahay. Etoobiya wuxuu ahaa waddankii aynu ku qaxnay ee dadkeenu ku nabad galeen, iyaga oo ka yaacaya diyaaradihii Soomaalida iyo kaarayaashii Soomaalidu wadatay ayay u magan galeen dadka Itoobiyaanka ah, waana ku nabad galeen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaa 91-kii ilaa iminka wax isbeddelahoo siyaasadda Etoobiya ku yimi oo xagga Somaliland marka la eego ah dee ma jirto. Etoobiya waa sax in xiriir fiican lala yeesho, laakiin anigu waxa aan qabaa Etoobiya inooma yeedhin karto cid aynu xiriir la yeelanayno. Masar inaynu xiriir la yeelanana, iyaduba sida waddamo aynaan dee isku fiicnayn xiriirka ula leedahay ayuun baynu la yeelanayna, wax mushkiladana ma leh.
Mid ka mid a wargeysyada Afrika isaga wuxuu qorayey in Somaliland ay dalbatay In Masar iyo Etoobiya ay dhexaadiso arrinka webiga Niil, arrinkaasi macquul miyi?
Horta dee arrinta dhexdhexaadinta dowlado badan oo dee caalamiya baa dhexdhexaadiyey iyo hay-ado badan oo international ah. Hadday ku biirto Somaliland dhexdhexaadinta, wax ay dee bedelaysaa ma jirta. Intii kuwii horeba yidhaaheen ee laysku diidanaa ayuun bay odhanaysaa. Waxaan arkaya sidaas farqiga Eritrea oo isaguna lahaa waan dhexdhexaadinaya. Laakiin ma qabo anigu inay dhexdhexaadintu wax weyn soo kordhinayso, waayo dadkii horeba dee way ka diideen oo Maraykan oo awoodaho labada wadanba xiriir fiican laleh ayay Etoobiya ka diideen. Marka waxba ka bedel mayso.
Toddobaadkan gudihiisa arrin kale ayaa jirtay oo Madaxweyne Muuse Bixi ka hadlay, oo ah arrimaha ciidanka badda cas loo sameynayo oo Somaliland ay ku jirto. Arrinkaasi walaac weyn buu ka muujiyey Madaxweyne Biixi. Maxaad kala socota arrinkaas?
Arrinkaasi wuu jiraayo, allianceka badda cas baa la yidhaahaa. Runtii madaxweynuhu wuu asiibay walaaca uu ka muujiyey, waana ku hagaagsan yahay, waana sax, waayo waddamada badda cas kulaala waddamo aan ahayn ayaa dee ka mid ah allianceka badda cas. Inta kulaasho waa la yaqaanaa, waxa weeye waa Somaliland, Eritrea, Jabuuti iyo Suudan ayaa xaggan ka kulaala. Xagga kalena waxaa ka kulaala waddamada Carabta ayaa ka kulaala. Marka meel ay ka soo galaan waddamada, waddamo landlocked baa ku jira, aan badba lahayn ayaa ku jira allianceka badda cas. Dee looma baahna inay ka mid noqdaan. Badda casna runtii wuxuunbaa ilaalin kara oo sugi kara nabadgelyadeeda dowladaha kulaala, iyada oo mandaqada badda casi ay ku taalla ay tahay mandaqad aada xasaasi u ah oo isku xidha Baabalmandab iyo marinka la yidhaha Hormuz ee Iiraan. Labadaas wadda cidhiidhiga ah ayay dee baddaasi isku xidhaan. Marka runtii waa meel aad loogu baahan yahay nabadgelyadiisa in laga taxadiro iyo sidii loo sugi lahaa, cid aan ehel u haynina inaanay faragelinin, waayo haddii dowlado aan shaqo ku lahayn ay farageliyaan, dhib baabay ka abuuri karaan meesha.
Arrimaha dee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexbada falanqaysaa, Somaliland waxay ku taallaa gobol Geeska Afrika oo xaalad siyaasadeed adeeg ka jirto, ciidamada badda la sameynayo, meelo badan la isku haysto, webigii Niil jiro. Somaliland sidee bay ugu badbaadi kartaa ama ugu faa'iidi kartaa labadaba?
Wax kasta oo aad tallaabo kastaad qaaddaa dee faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Waxaad isu miisaamaysaa maxaad faa'iidaysaa, maxaad se khasaaraysaa. Anigu waxaan qabaa Somaliland maanta wax laaliya waxay khasaaraysaa ma jirto. Sababtu tahay Somaliland 30 sannadood bay halkan taagnayd. 30-kaas sannadood baa caalamku indhuhu ka linaya, ama Geeska Afrika ha la joogo ama Bariga Dhexe ha la joogo, indhaha laga linaya. Masar waxay ka mid ahayd waddamadii aad u fogeeyey Somaliland ayay ka mid ahayd markii hore. Marka siyaasaddii baa isbedeshay caalamka. Maanta Somaliland way ka faa'iideysaa xaaladdanay ku sugan tahay. Wuxuun bay u baahan tahay diblomaasiyad degan oo aad iyo aad u degan, cidna aan u habran inay Somaliland ku dhaqaaqdo. Waanay ka faa'iideysaa waan qabaa.
Dad badan baa Ibrahim waxay qabaan in Carabtu aanay Somaliland dan ku jirin. Dooda noocaas maad ka jawaabi leed?
Horta dee dooda noocaasi waa dood aad u jaban. Dalalka Carabtu isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Ganacsigeenna oo dhan Carab buu ku xidhan yahay, dadkeennu Carab bay ku xidhan tahay. Intii aan burburka Somaliland dhicin dheerkii, dee magaalooyinkeena Carab baa laga soo dhisay, meel kale lagama soo dhisin. Xoolahaynu dhoofinaa, waxaynu dibadda u dhoofino, xooluhu waddan Carabeed bay tagaan. Haddaynu Carab colaysanno, meel aynu ku badbaadayna ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa carabnimadu, anigu ma lihiin. Dad baa waxay yidhahaan Carabtu way naga soo horjeeday markii halgankaynu ku jira. Haa, way naga soo horjeeday because waddamadooda dictators baa ka jiray. Waddamada caynkaa ahaa waxay kaaga soo horjeedeen halkan iftiin yaroo dimuqraadiyadeed inuu ka soo bilaamo dee lama doonaynin. Laakiin marxaladdii waa laga soo gudbay. Hogaamadii Carabtu way isbedeleen, hogaamiyeyaashii Carabtu way isbedeleen. Hogaamiyeyaal baa soo baxay aan warba ka haynin halkan in burbur ka dhacay iyo in kale, inay meelaha ka akhriyaan mooyaane. Laakiin kuwii ogaa dee ma joogaan maanta. Marka runtii anigu waxaan qabaa Carabta dan badan baa ugu jirta Somaliland, waana meesha keliya aan isleeyahay way ku tiirsan karaan haddii ay diblomaasiyaddooda iyo siyaasaddooda isbeddelka iminka ka muuqda ay ku wadda Carabtu. Waxaan isleeyahay wax badan baa isbedelaya Somaliland.
Waxaa dib u bilaabmay wadahadalkii Soomaalida Soomaaliya oo Maraykanka iyo Etoobiya ay galwadin ka yihiin, guddiyaa la saaray. Wadahadalkaasi markaad u egtay xaaladda geeska iyo xaaladda Soomaalida Soomaaliya, maxaa horumar la samayn karaa basleed?
Horta anigu markayga hore ra'yi baan ka qabaa wadahadallada, khaasatan kii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay. Dowladihii ka soo qayb galay, gaar ahaan Etoobiya iyo Maraykanka, waxaad moodaysay inay xaglinayaan xagga Soomaaliya.
Hase yeeshee Madaxweyne Biixi markii uu shirka tegey, warqad aad u qurux badan oo garnaqsi ah oo runtii wax badan ka bedeshay shirka laftiisii ayuu halkii ka akhriyey. Aniga iimana muuqato wadahadalladaas in wax midhi ka soo baxayaan, sababtu tahay reer Soomaaliya diyaar uma aha in ay wax isbeddela arrintan ka keenaan. Waxaan bay kaga dhigtay midnimada walaalayaal wanaagsan, inagumana qancin karaan midnimada wanaagsan ay sheegayaan waxa ay ku wanaagsan tahay. Waxaynu inagu ku qancin karnaa gooni isutaaggu waxa uu ku wanaagsan yahay, waayo 30-ka sannadood ee maanta Somaliland jirtay iyadoon la aqoonsan waxa ay aada uga horumarsan tahay 30-kii sannadood ee midnimada ku jirtay. Ereyga midnimadana dee caalamku midnimo waa la sameeyaa, waa experiment, midnimadu waa ku day, midnina way guulaysataa, midna waa lagu fashilmaa. Midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa experiment fashilmay oo lagu khasaaray buu ahaa. In dub loogu noqdaana suuragal maaha midnimo dambe, sababtu tahay inanka maanta Hargeysa jooga dee jaamacadda Hargeysuu ka galaa. Anigu waqtigaygii dee jaamacadda waxaa loo doonan jiray Xamar, baasaboorka waxaa loo doonan jiray Xamar, wax kasta oo doonaysa Xamar baa loo doonan jiray. Wax yiilay Somaliland ma jirin, wax horumaroo ka muuqdana ma jirin. Ingiriisku guryuhu ka dhisay baa ayuunbaa xafiisyadu ku shaqayn jireen, wax horumar oo laga sameeyey ma jirin. Allahuma ilaa haddii laga tegi waayo waddada Xamar ka timaadee laamiga ee Hargeysa soo gasha iyo warshaddaa sibirka, intaasaa wax horumar ahoo muuqda oo la yidhaaho Soomaaliyadii hore ayaa ka soo gaadhay, labadaasaa jiray. Wax kale oo ka soo gaadhay ma jiro. Khasaarihii halkan ka dhashay iyo dhibaatadii ka dhalatayna iyadoo oon la daweyn midnimo lagama hadli karo. Anigu waxaaban qabaa wadahadalka laftiisa ayaa wuxuu faashil ku noqonayaa halkan wixii ka dhacay haddii aan la qirin oo aanay siyaasiyiinta Soomaaliya qirin may oo apology ka bixin oo magdhow ka bixi diyaar u noqon oo diyaar u noqon in maxkamad la keeno dadkii dunuubta halkan ka galay, wax ka shaqaynaya ma jiraan. Haddii laysku noqdana anigu waxaan isleeyahay oo la midnimo dambaa lagu noqonaya, dagaalo dambe baa Geeska Afrika ka dhacaya.
Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon socdaalo qarsoodi wuxuu ku tegey waddamo Afrikaana, inkastoo mar dambe la baahiyey. Meelaha uu tegey aad baa loo qariyey. Maxaa keenay masleeda?
Wasiirka arrimaha dibadda Faratoon anigu aad baan ula dhacsanahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, qaabka uu u wado, diblomaasiyad qabow, qunyar socoda oo sir ah. Waayo waxa weeye Somaliland waxaa aad ugu batay markay meel tagtaba dee waa laga daba qaylinaya. Marka Faratoon anigu aad baan ugu hambalyeynaya tallaabooyinka uu qaaday, si wanaagsan buu wadaa, laga soo bilaabo xiriirkii Taiwan, waddamada Afrikada Galbeed uu tegey. Runtii waxaan isleeyahay midho dhal badan ayaa halkaa ka soo socda. Faratoonna waxaan sidii dadku filayeen muu noqonin, si kaluu noqday, oo runtii aad iyo aad ayuu uga shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo xaaladda qadiyadda Somaliland in adduunyadu aqoonsato. Wuu ku soo jeediyey, focuskiibuu ku soo jeediyey baan qabaa qadiyadda Somaliland.
Maadaama de arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe aqoon aad u leedahay, ee wax howlahan aad la socotay, maxaa talooyin aad u soo jeedin lahayd xukuumadda Somaliland, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, in isbedelada Geeska Afrika kow iyo laba iyo saddex iyo afar, talo noocaasa?
Somaliland guud ahaan inay xoojiso xiriirka waddamada Carbeed, aada u xoojiso, diblomaasiyaddeeduna ay noqoto diblomaasiyad qoyan socda oo aan aggressiveness ku jirin. Ciddii dee diidan Somaliland inay xiriir la samaysato, dee si loogu jawaabo bay leedahay diblomaasiyaddu. Inuu qunyar socodka uu ku wado Faratoon ku wado. Runtii siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maanta wax dhaliila ma laha, si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanan anigu odhan lahaa inaanay u dabcin xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibaddu haddii cadaadisyo kale meelo kale kaga yimaadaan oo u tilmaamaya halka ay marayso, inaanay cidna tilmaantaa ka qaadan ee iyadu ay odorosto meesha ay marayso iyo tilmaamaheeda ay iyadu qaadato. Waayo waxaynu u baahan nahay qaraar xora, go'aamo xora oo aan Somaliland lala yeelan, cid kale la yeelan, iyadu go'aamadeeda qaadato masiiriga ah ayaynu u baahan nahay. Duquudaadka iyo culaysyada dibadaha ka imanayaan aanay u dhegtaagin.
Aad buu mahadsan yahay falanqeeye arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe Ibraahim Ducaale Salebaan Tallaabo oo waraysi khaasa siiyey Saab TV. Si fiican buu falanqeeyay arrimihii geeska, aad buu mahadsan yahay. Waa Xamse Bulbul iyo Sakariye Siciid odile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.